مع السلامة.
Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa mar kale sagootisay qaybtii labaad ee ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya oo isku soo dhiibay ciidanka ku sugnaa deegaanka Raaskambooni kadib dagaal ka dhacay deegaanka Raaskambooni, iyadoona diyaarad loo soo saaray magaalada Muqdisho. Mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland iyo taliyaha qaybta 43aad ee ciidanka xoogga dalka ayaa goobjoog ka ahaa sagootinta ciidankaasi, kuwaasoo dowladda dhowaan geesa deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose xilli khilaaf xooggan uu ka dhex jiray dowladda federaalk iyo sidoo kale dowlad goboleedkaasi. Arbacadii lasoo dhaafay ayaa dagaal qaraar waxa uu dhex maray ciidamada dowladda iyo kuwa dowlad goboleedka Jubbaland, kaasi oo ku dhex maray deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose, waxaana ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac soo kala gaara labada dhinac. Kadib dagaalkaasina ciidamadii Jubbaland ayaa la wareegay deegaanka la isku dagaalay oo ah Raaskambooni, waxaana ciidamadii dowladda Soomaaliya ee ku sugnaa halkaasi oo iskaga baxay qaarkood deegaankaasi waxay ka gudbeen xadka dowladda Soomaaliya ee la leedahay dowladda Kenya, halka qaarkoodna ay isku dhiibeen ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland, iyadoona qaybta ugu dambeysa maanta dib loogu soo celiyay magaalada Muqdisho. Waxaana xusid mudan in ciidankii ka gudbay xadka dowladda Soomaaliya ee la leedahay dowladda Kenya ay weli ku sugan yihiin halkaas oo aan weli dib loogu soo celin magaalada Muqdisho.